Waxaa laynagu soo tuuray waxa la yidhaha Xeer Ciise. Xeer Ciise wuxuu la mid yahay uun garaadadii tusoo lagu soo daayey Laascaanood, wixii naga raaca waa ogeynay. Xeer Ciise lama diidanee, maxaa Xeer Ciise ina Geelle mafaalkaa u qabtay talow? Xeerkii muu keena Jaamacadda Camuud, muu Hargeysa keena saaba wey inay isku daawato maaha. Wasiirkii waxaa tegay gudaha, wuula soo shiray odayaashii, waa kii hadlayna waanu heshiinay. Dee maxaa ku heshiisan? Go'aamada ku heshiisan maya waddankeeni oo hadda Jijiga waxa shalay ka dhacay wada arkayse. Qoladii shugtadii Laascaanood fadhiday ee Waqooyi Beri la baxday ayaa heshiis la soo gashay kelikii shanaad ee Soomaalida. Innaguna hal waxaan ku soo dhaweynaa layahay meeyarkii Jigjiga, waa meesha laynagu soo tashadaba gebigeeduba ku yar ayaanu u mahadnaqaynaa. Marintaa kabacdi waxaan leeyahay dhammaan ardada iyo waalidka iyo macallimiinta iyo marti sharafka, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jaamacaddan Shifo. Ilaa markii ay bilaabantay kow waan la bilaabay. Ilaahay khayr ha siiyee, raggii bilaabay waxaa ka mid ahaa Doctor Sahal oo hadda Maraykan buu joogaa baa laygu yidhi. Waa kaasoo tacabkiisii waa ina ilaa maanta waa inagaa ku nool ee ardayda inoo soo saarayso. Markaa qofkii wax wanaagsan keenaa intuu nool yahay if iyo aakhiraba wuu aayi doonaa. Waxaa ka mid ah isna u ducaynaya si intii kala dhimatayba Cabdiqaadir Xaashi oo inoo sameeyey howlkan aynu mar kasta ku dabaal degnay, isagana faatixad baynu marinaa, isagii intii hore dhimatayba Ilaahay jadaa ka waraabay. Ardayda waxaan leeyahay, dee horta waxaa idugu ku fiican tihiinba reer Shife haddaad tihiin, waxay ku isku koobteen inta fakultiyada samaysan baa isku koobteen. Saasaa jaaniskiinu aad iyo aada ugu fiican yahay. Waalidka waxaan leeyahay, waalidka waan ogahay maanta tacabka soo saarteen idinka galay carruurtaas. Annagu markaanu jaamacadaha ka baxnay ilaa iskuulkii hoose, dee waalidkaygu may bixin jireen, dowladdaa bixin jirtay. Maanta idinkaa bixiyey, waan ogahay. Waxaan Ilaahay ka baqay inay carruurta carruur siciiday noqoto. Waxaanan ka dardaarmayaa inaanay carruurtaasi waalidkood ka nixin oo aanay tahriibin, oo aanay tahriibin. Halkiinaa jooga, halkiinaa Ilaahay ku suga, gurigiina arsaaqadda waxa jecela halkuu isku siinayaa. Walaale, maanta waxa aad iyo aan ugu faraxsanahay waxa weeye maanta dalkeenu wuxuu uga baahan.